Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay inaanay dalkeega kasoo degi doonin diyaarada ay dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd sheegtay inay iman doonaan Somaliland, kuwaasoo ay tilmaamtay inay ka qayb qaadan doonaan qaabkii looga hortegi lahaa ayaxa. Wasiirka beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu tilmaamay inaanay marna munaasib ahayn in diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya kaga qayb qaadanayso ayaxa inay kasoo degaan magaalada Hargeysa.
Runtii waxaad ogtihiin Somaliland 2019-ka bishii lixaad ayuu ayaxu Somaliland ku habsaday. Ilaa maanta aynu ku jirno 2020-kii bishii shanaad aynu ku jirno, waanu la tacaalaynay runtii dhibaatooyinka ayaxa, annagoo runtii ayaxu uu dhibaato badan ku hayo dhinaca deegaanka, xagga wax soo saarka iyo xoolahaba. Laga bilaabo 2019-kii marka ayaxaasi bilaabmay ilaa yumana hada maanta marka iyo maanta ay tahay 2019-kii, waxaanu aada uga wada shaqaynay inaanu helno diyaaradaha hay-adda FAO oo runtii aanu wada shaqayn dhow leena. Diyaaradaha hay-adda FAO muddo iminka 3 bilooda ayaanu waxaanu ka shaqaynaysay inuu heli lahayn laba diyaaradood oo aanu kula tacaalno ayaxan ku habsaday Somaliland. Waxaanu runtii ka helnay hay-ad Maraykana oo USAID la yidhaahdo ayaa bixisay inay Somaliland ka caga caawiso laba diyaaradood, waxayna soo dhex marisay hay-addaasi FAO oo aanu runtii wada shaqayn anugu leenahay ka wasaarad beer ahaan. Muddada 3da bilooda ee ugu dambeeyey waxaanu ka wada shaqaynay hay-adda FAO iyo USAID, waxaanu ka wada shaqaynaynay shaqooyin badan oo ay kow ka tahay diyaaradahan dawooyinka ay isticmaali lahaayeen oo muddo hore aanu saxaafadda la wadaagnay oo aanu keennay Somaliland oo diyaarad gaar inoo keeneen oo aanu kasoo dejinay madaarka Cigaal International Airport. Waxaa iyaguna taa noogu xigtay inaanu diyaarsanay, muxuu ahaayey, diyaaradahaasi labada diyaaradood ah meelihii ay madaarka ka baakinka ay madaarka ay ka joogsan lahaayeen, oonu sii diyaarinay staffka ilaalin lahaa diyaaradaha, oo aanu diyaarinay diyaaradahaas oo laba xaba ahaa oo USAID noo kareysay oo ay soo marisay, lacagtana ay soo marisay FAO. Waxaa diyaarad walba la socda saddex, laba duuliye iyo nin farsame iyo xubin farsamo yaqaana. Waxaan golaha wasiirada ka sheegay in lixdaa shaqaalaha ee diyaarada la socda aanan, maadaama xanuun uu jiro adduunyada hadda iminka xanuun jiro, in madaarka lagu baadho oo xamadooda la eego, laakiin aan la karantiineyn 14 cisho, maadaama ay diyaaraduhu nagu joogaan kiro. Waa diyaarado madax bannaan oo shirkado gaar leeyihiin oo ay FAO muddo badan shaacisay oo aan markii dambe ay soo heshay wey. Waxaan geeyey runtii madaxweynaha oo isaguna gacan iga siinaya iyo golaha wasiirada. Waxaanu isla garanay in cashuur dhaaf loo sameeyo, in staffka diyaaradaha ilaalin lahaa loo sameeyo, in shaqaalaha la socda lixda xubnood aan la karantiinimeyn oo iyaga laftooda xumadooda iyo la baadho markay madaarka yimaadaan ay ka soo degaan. Waxaan u diyaarinay guryihi ay geli lahaayeen, waxaan u diyaarinay staffkii ilaalin lahaa ee diyaaradaha iyo dadka la socdaba ilaalin lahaa baan u diyaarinay. Waxaan u diyaarinay madaaradii ay ka bixi lahaayeen, ka dhoofi lahaayeen, ay ka kici lahaayeen, oo ugu horeeya madaarka Boorama iyo muxuu Hargeysa, Burco, meel kastaba ay helicopterku fadhiisan karto. Beberay amaan xalay ogaanay, saxaafadda ka helay, inay Soomaaliya labadii diyaaradihii ay yidhahdeen waxaan u diraynaa Somaliland. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dowladood oo jaara oo walaalaa oo haba yaraatee wax muxuu ahaayey, laakiin ayna anaga naga dhexaynay Soomaaliya noo soo dirto diyaarado. Waxaan halka ka caddaynayaa haddaan wasiirka horumarinta beeraha, diyaaradahaasi haddii ay yihiin diyaaradihii USAID ay soo karaysay ay noo soo marisay FAO ee labada diyaaradood ahaa ee muddada laba muxuu ahaay ku dhow bil iyo badhna joogay Nairobi, cilo farsamo looga soo u taaga u joogay Nairobi, hadday diyaaradaha Muqdisho soo fadhiisay ku ay yihiin, annagu Soomaaliya waxaba yaraatee mucaawama oo diyaaradaha oo aan uga baahannahay ma jirto. Somaliland waa dal isku filan. Hay-adaha internationalka adduunka, hay-adaha nala shaqeeyaana nooma soo mariyaan annaga deeqaas muxuu ahay Soomaaliya nooma soo mariyaan. Way jirtaa waxyaabo soo hay-adda FAO ay Soomaaliya u geynayso oo ay degada Berbera ka soo degay baa jira. Waxyaabaha degada Berbera ka soo dega ee dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed loo wado Anigu marka ay yimaadaan FAO igu tiraahdo alaabta intaa leg waxa intaan Soomaaliyaanu u wadnaa oo waxaan u wadnaa dad ku tabaalaysan Soomaaliya, Somalilandna waxaasaan u wadnaa. Anigu iskuma sawiro runtii alaabtaas. Cashuur dhaaf baan u sameeyaa maadaama aan ahay wasiirkii beeraha. Cashuur dhaafka annagaa u samaynaa maadaama ay dad masaakiina oo walaalahayaa ku socdaan. Iskumana sawiro runtii, mana sheego oo ma idhaahdo muxuu ahaayey alaabtaasi Soomaaliya u socota, muxuu ahaayey annaga isku cashuur dhaaf u samaynay. Amana ma sawirna lama galno runtii, mana sheegano runtii, waayo waxaanu ognahay in adduunyada uu ka jiro xidhiidh caalami ah oo annaga na dabraya oo na xidhaya, oo ah in wixii dad bini'aadannimaa u socda ay xaq noogu leeyihin anigu inaanu tabantaabino oon dadka usii dayno. Marka waxaan halkan waxaan ugu baaqayaa runtii dowladda Soomaaliya, anigu haddaan nahay Somaliland, wax diyaarada ah oo annaga Muqdisho nooga soo duulaya oo Somaliland imanaya oo ayaxa naga buufinaya ma jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa diyaaradahaas inayna kasoo duulin Muqdisho oo ayna Somaliland imanayn. Haddii ay soo duulaanna, wixii halkaa wixii iyaga dhibaato ku yimaada aan mas-uuliyaddeeda anagu qaadaynin. Wixii intaa ka dambeeyana waxaan la wadaagi doonaa runtii macluumaadkii aan isweydaarsanay USAID iyo FAO aanu isweydaarsanay iyo muxuu ahaaye wixii aanu muxuu ahaaye intii aan hawshaa waday. Waxaan la wadaagi doonaa, waan ku wareejin doonaa berri haddii la idhaahdo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaan dhugmadkaana ku wareejin doonaa. Runtii waxaa nasiib darro ah in markaa ay Soomaaliya ay board sameeyaan ay ku qoreen Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug oo ay leeyihiin waxaan u diraynaa diyaarado. Runtii taas waa nasiib darro. Ay diyaaradahan halka ka yimaadeen Soomaaliya ma ogeyn. Inay isku sawiraan oo yidhahdaan intay Muqdisho fadhiisiyaan isku sawiraanna, runtii waxaan anagu u dulqaadanayna maaha. Annagu waxaanu sugaynaa waxa weye diyaaradihii aanu sida tooska u soo kiraysanay shirkadaha muxuu ahaaye shirkadaha gaarka iska lahaayeen ee private-ka ee hay-adda USAID noo soo kiraysay ee FAO noo soo marisay ee labada diyaarado ahaa ayaanu sugaynay. Muddona waxaan joogeen Nairobi, iyaga ayaanu sugaynay inay madaarka Cigaal International Airport kasoo degaan oo aan ugu talagalnay runtii inaan halkaa markay kasoo degaana meelihii ay ka shaqayn lahaayeen runtii aanu muxuu ahaye u diyaarinay. Midda kale, waxaan u diyaarinay xitaa shidaalkii ay diyaaradaas isticmaali lahayn. Maanta Muqdishoy joogaan, Muqdisho ma yaalo runtii sidaan xogta ku hayno shidaalka diyaaradaas isticmaali lahayn ma yaalo, laakiin waxaanu soo diyaarinay shidaalkii xitaa diyaarada isticmaalayeen. Waxaanu siinay muxuu ahay company Somalilandera oo runtii la yidhaahdo Star Company oo reer Somalilandera oo Dubay xafiisyo kule ayaanu shidaalka xitaa siinay oo noo soo qaaday oo shidaalka Somaliland buu yaallaa. Marka runtii waxaan u arkayaa uun anigu isku sawirun baan runtii u arkayaa. Marka waxaan runtii hadalkay kusoo koobaya, diyaaradahaasi maaha diyaarado Somaliland soo socda. Annagu diyaaradii aanu sida officialka ah u kiraysanay ee aanu FAO iyo USAID ba ka wada soconay waa diyaarado noo iman doona. Waxayna kasoo duuli doonaan Nairobi, waxayna si toosa u iman doonaan madaarka Cigaal International Airport oo runtii aanu halkaa anaguna kusoo dhaweyn doono insha Allah. Waxayna gudan doonaan shaqooyinkeegu runtii aan ugu talagalnay oo ah inaanu ayaxa kula dagaalano. Waxaa runtii iyaduna halkan ka caddayn doonaa da waxaa noogu jira annaga muxuu ahay oo taa noo sii raacaya inay hay-adda FAO noo keentay baabuuro, iyagana aan maalmaha soo socda la wareegi doono. Malaha baabuuradaasina waa lix baabuur oo nuucii ugu dambeeyay hadda 2019, 2019 bishii lixaad ugu dambeysay soo baxay. Kuwaasina malaha hadday maanta Soomaaliya soo mari lahayn saasoo kalun bay runtii ugu sheegan lahayn, laakiin waxaa yidhi nasiib wanaaga waxay kasoo degeen iyagu muxuu ahay waxay kasoo degeen dhabada weyn ee muxuu ahaay Berbera airport ayay kasoo dekada Berbera ayay kasoo degeen. Waxaana iminka joogaan muxuu ahaay Hargeysa. Waxaan la wadaagi doonaa way kasoo socda la yidhaahdo, saxaafaddana waanu la wadaagi doonaa insha Allah. Marka anagoo hawsha intaas soo socotay, waxaan aad uga xumahay runtii inay Soomaaliya waxayna lahayn ama waxayna ogeyn intay habeennimadii board samaystaan ee ay diyaaradaha runtii isku sawiraan. Diyaaradaha waad arkayseen, saxaafadda waa laga arkay. Diyaaradaha keliya waxaa ku dhejisan FAO oo qura ku dhejisan, Soomaaliyana kuma dhejisano, cid kalena kuma dhejisano. Waana diyaarad private oo aanu shirkada ka kiraysanay oo dalka u soo socday weeyaan. Marka aad baan uga xumay runtii madaxda Soomaaliya inay mar walba isku sawireeyaan waxyaaba ayna shaqo ku lahayn. Waxaa taa ku xigay inay waa dhaweydna sheegeen inay Wasaaradda Horumarinta Beeraha u soo diraan khubaro ka caawiya dhinaca ayaxa. Taana runtii maanu arag anagu, mananu maqal, waana nasiib dar runtii inay shacabkooga been u sheegaan. Waxaan ugu baaqayaa inay la tacaalaan dhibaatooyinka shacabkooga haysta, annagana ay noo daayaan muxuu ahaaye haddaan nahay reer Somaliland Anigu annagaa isku filan oo shacabkaygana si aan ugu gargaarin annagaa ugu gargaari doono, insha Allah.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsha, Hargeysa.